Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa la yihahdaa Cabdifitaax. Wuxuu ka mid yahay ciidanka Puntland. Waxaa la arkay isagoo oo si xun u garaacaya, weliba ul la dhacaya wiil yar oo Yemani ah oo weliba barakac ku ah ama qaxooti ku ah magaalada Garowe, isla markaana ay dad Soomaaliyeed ka celinayaan, sidaa muuqaalkaba aad uga jeedaan. Wiilka aad buu runtii u cabaadaya, u qaylinayaa. Waxaa ka muuqata walwal badan iyo in uu ka xanuunsaday usha ku dhacaysa. Markii muuqaalkaas baraha bulshada uu ku faafay oo meel walbaahi ay isqabsatay, waxaa la soo qabtay Cabdifitaax, isla markaana waa la xiray. Sidoo kale waxaa dhacday, intaas loogama harine, in magaalada Garowe ee maayarkeeda uu runtii casumo oo uu u yeero wiilka yaraa iyo weliba aabbihiis, muuqaalka sida aad ka daawanaysaan, isla markaana xarunta dowladda hoose ee magaalada Garowe lagu maamuuso odaygii oo shaal dusha laga saaro, wiilkii yaraana koofiyad loo geliyo. Dabcanna sidaan filayo si hoose loo qanciyo reerkaas oo runtii la garab istaago, lana taageero, loona muujiyo madax iyo shacabba in laga xun yahay ficilka foosha xun oo uu askarigaasi geystay iyo tallaabada uu qaaday. Intaas loogama harin, askarigii waa la xiray. Odaygii muxuu ahaa Yemaniga ahaa ee wiilka yar dhalay ee cunug yarka ahaba waa hadleen. Waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin maaragtay sida loogu adeegay iyo sida dadku ugu kaceen iyo sida loogu dadaalay iyo go-aanka wanaagsan ee laga qaatay askarigani, maaragtay tallaabadii uu qaaday, oo runtii marka uu askarigu sameynayo dilka dad badan ay joogaan, weliba hooyooyin u badan, sida muuqaalka ka arkaysaan, oo ka celinaya muxuu ahaa wiilka yar, kana damqanaya cabaadka amaba qeylada wiilka yarka ah, oo runtii cid walba oo damiirle ay ka damqatay. Mar allaala iyo markii runtii arrintaas loo kacay, jawaab laga bixiyey maamulka degmada, sidoo kale hay-adda xuquuqul insaanka Puntland ay la shirtay, go-aan fiican laga qaatay, muxuu ahaa reerkii la qanciyey. Kadib ayaa waxaa soo baxay maalnimadii shalayta ahayd war runtii aan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba xoogaha u cuntami waayey, oo aad moodid in dulmi dhacay dulmi kale looga jawaabayo. Waxaa maxkamadii ama maxkamadda gobolka Nugaal ay xukuntay Cabdifataax, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo 1500 oo lacag ah oo ganaaxa inuu bixiyo oo reerkaas uu siiyo. Isla markaana xataa waxaa la sheegayay in jeedal loo qoray oo la jeedalaynayo, war noocaasna wuu jiray. Waa la gartay lacagta ganaaxa ah, waa la gartay. Haddii la oran lahaa muddo bil ama 2 bil oo maaragtay xabsi guriyeenah amaba edbin ahaa loo sameynaya askarigan, waa la gartay. Laakiin heerka intaas la eg, 4 sano in la laqsiiyo askarigan, waxaad dareemaysaa runtii inay tahay xadgudub uu sameeyey, isla markaana isla asagii lagu sii xadgudbayo. Dad badan oo waxgarada oo aqoon-yahana oo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba runtii arrintaas aad iyo aad bay uga dhiidhiyeen, waxaana ay sheegeen tallaabadan ma aragtay ay maamulka qaadeen, maxkamaddu ay qaaday, in loo baahan yahay ninkan miskiinka ah ee odayga ah ee khaladka uu ka dhacay in la garab istaago. Sida ka muuqato wejigiisa, waa nin odaya, duruufi ay ka muuqato. Run ahaantiina saad la socotaan, inta badan shacabka Puntland, amaba askar ha ahaato amaba shaqaalo dowladeed ha ahaato, waxaa aad u yar helista mushaarka waqtiyadii ugu dambeeyey, bilooyinkii ugu dambeeyey, ama dagaal ha lagu jiro ama yaan lagu jirin. Waxaa jirtay runtii duruuf badan oo soo wajahday, ama askar hadday tahay ama shacab hadday tahay, oo dowladdu aysan mushaar siinin. Waa Puntland. Waadna garan kartaan marka qof bini aadan ah oo aabba ah, maaragtay, sidaas waayeel u ah, haddana aan in muddaha mushaar qaadan, mas-uuliyaddiina gudanaya, in ay iska yaraanayso xakameynta dareenkiisa iyo xanaaqiisa, inay iska yaraanayso, inuu badanayo stresskiisa iyo buuqiisa inuu badanayo. Wax badan oo baahi ah ayaa runtii ka muuqan karta ninkan odayga ah ee u baahan gurmadka. Runtii dad badan oo arrimaha ma aragtay psychologiga falanqeeya waxay muujinayaan tallaabooyinka uu qaadayaba xataa inuusan war u hayn, maadaama culeysyo badan xagga guriga uu ka saaran yahay, isla markaana duruuftu ay aad iyo aad ugu adag tahay, aanan in muddo ah mushaar la qaadan, ciidan iyo dowla iyo shaqaalaba in muddo ah aan mushaar la qaadan, haddana dagaal xooganba lagula jiro kooxda Daacish. Iyadoo sidaas ay tahayba haddana lacag 1500 dusha laga saaray, sidoo kalena la yidhi 4 sano oo xarig ah ayaa maaragtay maxkamaddu ay ku xukuntay, taasi oo ah runtii kabadbadis xadka ka baxsan runtii u muuqata. Waxa ay markaa indheergaradku iyo waayo araggu ay ku baaqayaan In ninkan la garab istaago, iyadoo mar walbaahi la muujinayo khaladka uu sameeyey, inkastoo uusan dhiig ka geynin cunug yar, inkastoo uusan xabad ku dhufan, inkastoo uusan dilin oo wiilka yarkaa nool yahay, fiican yahay, laba ul ama saddex ul ay kaga baxsatay, haddana in dowlad ahaan ama maamul ahaan la muujiyo iyo shacab ahaanba in dadkan barakacayaasha ah amaba dadkan dhiban ee ma aragtay qaxootiga ah ee waddanka kusoo barakacay inaan loo dhibaateynin, ma aragtay, oo dhibaato loo geysan, weliba ilmahoodii aan lagu xadgudbin, iyadoo dadka qaybtiisa ay leeyihiin wiilka yarka xataa aad buu u dhib badnaa oo maaragtay u fudfududaa. Laakiin yeelkadeed hadda arrinta taagana waxay tahay Cabdifataax waxa uu xiran yahay, waxaana lagu xukumay 4 sano. Haddii ay bini aadanimo jirto, waa in ma aragtay qareennada madaxa bannaan ay runtii Cabdifataax xaqiisa soo dhiciyaan oo ay u doodaan, isla markaana ay racfaan ka qaataan tallaabada ay qaaday maxkamadda gobolka Nugaal, isla markaana loo gudbo in racfaan laga qaato arrintaasi, maadaama uusan 4 sano qofkan ama ninkan odayga ah uusan xakameyn karin, iyadoo aad wejigiisaba ka dareemayso duruufta adag iyo dhibaatada ka muuqata iyo inuu yahay nin odaya runtii oo khalad uu ka dhacay. Warar kale waxay sheegayaan in sidaas loo sameynayo in maamulku uu muxuu ahaa ay dadka maaragtay ajaaniibta ah ay cabasho badan Qaramada Midoobay u gudbiyeen oo ay leeyihiin tan iyo markii argagixisada lala dagaalamay annaga waxaana loo geystay dhibaatooyin badan oo xag bini'aadanimo ah, argagixisaana lagu sheegay, shacabkii waana laynayaan, waana dilayaan, sidaas aawadeed waxa weye waa in waxna loo qabtaa. Arrintaas cabashada ah iyo filkan wiilka yarka ah lagu dhibaateeyey ayaa maaragtay hal meel isugu yimid. Taasaa waxay kaliftay in dowladdu ay Qaramada Midoobay u muujiso in ay ka jawaabayso ciddii ku xadgudubta dadkan ma aragtay barakacayaasha ama dadkan ma aragtay ajaaniibta ah ee waddanka ku sugan ee kusoo barakacay runtii oo waddamadoodu uu dagaal ka socdo. Kuna darso oo waddanka Yemen runtii markii waddankeenu uu burburay kadib intaasi oo boqol oo kun oo qof ayay runtii xerooyinka waddankooda ay ku qaabishay oo ay kusoo dhaweysay. Dad badan oo runtii waxaan arkayay aragtiyo badan ka dhiibanaya in Yemeniyiintu ay yihiin dad gobah oo aad iyo aad u wanaagsan. Yeelkadeed waxaan leeyahay aynu garab istaagno Cabdifataax, annagoo khaladkiisa qirsan, inagoo dhibku geysta qirsan, laakiin waxa aanu codsanayno ama sharci ahaan aan raadinayno ayaa waxay noqonaysaa in aynu ku doodno in laga dhimo intaa xad la eg oo ma aragtay muxuu ahaa maxkamadeena amaba xabsi ah 4 sano ah inuusan qaadi karin, isla markaana laga fududeeyo lacagta maaragtay naftigeedana aynu noqonno kuwa isku dardara oo ka shaqeeya sidii lacagtaasi aanu uga bixin lahayn Cabdifataax, isagana aanu ugu sheegi lahayn in ummadda uusan ku xadgudbin, bini'aadanimadana uu ilaaliyo. Ogowna markii ficilka noocaas oo kalaha uu Cabdifataax sameeyey, dadkii ugu horreeyey oo runtii ka dhiidhiyey ayaa ka mid ahaa. Maantana waxaan diyaar u nahay in asaga aan lagu xadgudbin. Shalay haddii aan ka hadlaynay in asaga uusan xadgudbin, xadgudubkiisana aan ku xannahay, maanta waxaan ka hadlaynaa in ma aragtay isaga aan la dhibaateyn oo ilaa iyo xad intaas la eg aan maaragtay dhibaato loogu geysan. Dadka qaranimada ah mar kale waxaan ku celinaa, waajibaad baa idin saaran runtii, ninkaani u gurmada oo garab istaaga. Aad iyo aad umahadsantiin. Salamu calaykum.